Dad badan waxay soo weydiiyeen, SafePal ma yahay meel lacag laga sameynayo ama mashiin lacag ay ku dhaleyso, mise waxa waaye waa wax oo been ah? Asla fiirno horta SafePal muxuu yahay iyo wax lacag ah ma laga sameeyaa. Haddaa imaano Google aan ku qorno SafePal, waxaa inoo soo baxaya website-ka oo rasmiga ah. Halkan ayaa ku dhufaneynaa. Waxaan haysanaa marka laba option oo aan ku isticmaali karno SafePal. Midda koowaad oo ah in aan ku isticmaalno browserka, tusaalahaan camal Brave browser ama mobilekeena inaan lasoo degno application ahaan oo aan ku isticmaalno. Shirkadda SafePal waxay leedahay shirkad oo cryptocurrency waaye oo hardware walletooyinka soo saarto iyo software walletooyinka. Haddaa fiir, waxaa arkanaa qalabooyinkanit ayay leeyihiin oo ah hardware wallet iyo sidoo kalena software wallet oo application ah aad ku keydsan kartid cryptocurrency-gaaga, NFT-gaaga iyo sidoo kalena wax walba oo cryptocurrency ku saabsan. Application extension ahaan aan ku isticmaaleyno iyo hardware wallet partnership yaal fara badan ayay la leedahay. Waa shirkad oo web3 ah oo cryptocurrency-ga qaabilsan. Dhanka kale waxaa arki karnaa in oo hadda aan lasoo degi karno. Haddaa ku dhufna download, wuxuuna keenaa halkan. Waxa waaye saddexda qeyb aan kala soo degi karno. Waa kana midkan mobileka waaye, midkan browserka waaye, midkan waxa waaye firmwareka markii oo hardware walletka aad iibsatid. Anaga xaaladan hadda waxaa dhahaynaa install for Chrome. Halkanit ayuuna keenaa, laakiin Brave isticmaalna, it's okay. Waxaa ku dhufnaynaa added to Brave. Halkan markaa ku dhufna, waxaa inoo soo baxay extension. Added extension ayaa leenahay oo walletka ayaa lasoo deganaa. Haddii mobile ahaan ku isticmaalosid ama laptop ahaan, isku halkii waayo, big difference uma dhexeeyo. Keliya mobilekaaga gacanta ku haystaa, way meel walba qaadan kartaa, laakiin laptop extension waayo, waa in laptopkaaga aad haysatid. Kadib halkan ayaa ku dhufanaynaa, hoos ayaa u degaynaa, waxaan ka raadinaynaa waxay ku qoran tahay SafePal extension wallet. Halkan ku dhufo. Kadib wuxuu ku keenaa halkan ayuu ku keenaa oo ah "Manage your crypto just got easier." Okay, get started ayaan dhehaynaa. Kadib waxaan ku dhufanaynaa create a wallet. Wallet cusub rabnaa inaan samaysano, ama haddii kale wallet horaada u haysan hadday jirto, wallet horaa dooraneynaa, laakiin maadaama ku cusubna waxaan dhehaynaa create a new wallet. Halkan waxaan gelinaynaa marka password. Password oo adag ayaa u samaysanaynaa. Passwordgaasid oo ka kooban combination ilaa iyo sideed ereyooyin iyo xarafooyin iyo isku dhex jiro. Kadibna waxa waaye okay ayaa dhehaynaa. Labadu waa inay isleeyihiin. Next ayaa dhehaynaa. Kadib waxaan ku sameynaynaa generate. Hadda wuxuu inoo sameeyey marka 12 eryo. 12-dan eryan waxa waaye waa private waaye, dad ha iska tusinin. Aan hadda tutorial purpose le waaye inaan wax kugu baro, marka dad ha iska tusinin. Sidoo kale qalin iyo warqad ku qaado oo dhowr copy ka sameyso eryooyinkan. Waxaa marka hadduu lacala uu kaa dhumo mobilka ama laptopka, hadhow waxa extensionka la soo degsanaysaa oo aad soo ceshanaysaa. Si haddaan u aragnay tallaabadii hore oo ahayd soo noqso old wallet, kaasaad dooranaysaa, seed phrase-kaa gelinay, lacagtaada soo ceshan kartaa. Kadib waxaa dhehnaa next ayaan leenahay. Waxaan weydiinaya marka ereyooyinka hadda aan ku siinay haddaa qoratay, waxaan rabnaa inaan hubino sida iskugu xigxigaan, inoo sheeg. Marka waxaa gelinanaa member kow, kadib waxaa ku xigay charge, kadib waxaa ku xigay ereyga trust, trustna waxaa kusii xigay ereyga enter. Enter ayaa raadinaynaa. Enter, enter markaa gelina, kadib waxaa gelinaynaa misery gelinaynaa. Kadib waxaa gelinaa custom. Kadib waxaa gelinaynaa payment, midkaneeti ayaa gelinaynaa. Kadib waxaa gelinaynaa scrub waa kana. Kadib waxaa gelinaynaa ereyga sagaalaad oo ah ereyga isolate, midkaneeti ayaa gelinaynaa. Ereyga 10aad path ayaa gelinaynaa. Ereyga 11aad waxaa gelinaynaa inform. Kadib waxaa gorilla. Kadib waxaa verify dhehna. Hadda way weyn marka in walletkeena aan qoranay. Kadib waxaa magaca ayaa u baxsanaynaa, sikaa ku qoraynaa confirm. Congratulation, walletkaaga waa kana. All dappska ayaa ku xiran kartaa. Kadibna waxaa waaye next ayaa dhehenaa. Had marka connect dApp, got it aan dhehenaa. Kadib waa kana marka wallet ayaa sidaan aan ku sameysanay, sida mobilka camal waaye. Magacayga waa kana, walletkeyga coinan kala duwan ayaa kusoo dirsan karaa. Dhowr blockchain fara badan ayay support gareeyaan. Receive markaa dheheyso, markii wax lagu soo dirayo waaye. Marka wax diraysan waxa waaye halkaan intaa ka dooranaysaa, waxaa rabtid markaaseti ayaa diri kartaa. Dabcan kan wallet waaye. Dadka badan waxaa arkeysaa lacaga laga sameeyaa, kaale aan ku caawiyo, waxaaseeti wax ka jira malaha. Keliya waxa wallet waaye, wuxuu leeyahay blockchain kala duwan, coinan ayaa ku jiro. Marka adi inaa lacag aa keensatid waaye. Sida lacag ugu sameynaa, adi inaa lacag aad la yimaadid, kuwana aad iibsatid, kadibna waxa waaye investment ama trade inaad ku trade garaysid. Markii dhaqaaqaan sell garaysid, sidaas lacag waa ugu sameyn kartaa. Ama haddii kale staking, haddii oo staking aad rabtid uu leeyahay, staking ayaa ku sameysan kartaa.
Kadib waxa waaye interest ama faa'iida ayay ku siinayaan adigoo networkiga amnigiisa sugayo. Kadib waxa waaye keliya saasite ayaa lacag loogu sameyn karaa. Hadda intaan ku dhufno BNB aan ku qorno, waa inoo soo baxa, waa kana BEP20. Sidoo kalena coincode waa kana, receive, send, wax walba uu leeyahay, laakiin asiga keligiis lacag kuma sameynayo. Misconception waxa waaye dadaa ku dhahay lacag laga sameeyaa, lacag keligiisa kuma sameynaysid. Waa in oo wax kale ay jiraan, ama staking ha noqoto ama trade ha noqoto ama investment ha noqoto. Marka walletka, hardware walletka oo la yiraahdo Safe Wallet ama SafePal, waxa waaye keligiisi lacag kuma dhalayo. Sidoo kale waxa uu advanced tahay, phishing detection uu ku sameynaa, dark mode aa gelin kartaa, light mode haddii rabto waa xiri kartaa. Waa ujeedna, waxa waaye caadi camal ayuu noo noqday. Sidoo kalena approval management, marka oo waxaad approve garaysid, sidoo kale waa fiirin kartaa. Buy gaska waxa waaye waxay leeyihiin lacag kusoo shubanaysaa, kadibna waxa waaye hadhow ma u baahnid in oo gas fee coinkaasi blockchainkiisa aad u isticmaashid, lacagta halkan kugu jirto ayaad u adeegsan kartaa. Marka lacagta inta halkaana laga qariyaa, waa wallet caadi ah, maaha marka machine oo adoo hurdayso lacag ku sameynayo. Keliya waxa waaye waa wallet oo hardware wallet ah. Marka yaa lagu khaldamin, waxaaniti SafePal maaha wax oo lacag ku dhaleyso. Marka waa wax oo wallet ah, lacag lagu keysado, lacag lagu maamushto, long term waxa waaye lacag lagu haysto. Marka SafePal waa shirkad oo ku takhasustay hardware walletooyinka iyo software walletooyinka. Marka arrintaaseti ayaa rabay dadka inaa ka jaahil bixiyo. Marka maaha machine, waa keliya wallet waaye. Marka walletooyinka sida Trust Wallet camal, MetaMask hadda aragtay, Phantom Wallet, adeegna waxa midkaasi camal ayay la mid tahay. Waa wallet oo cryptocurrency-ga lagu keysto. Sidoo kale buy ayuu leeyahay, kuwana ayaa halkan iibsan kartaa adigoo isticmaalayo payment options kaniti sida MoonPay, sida Simplex ayaa isticmaali kartaa. Wallet addressinka waa kana, dhowr blockchain ayuu support gareeyaa oo la dhihi kartaa manage coin, coin kusoo darsan kartaa, coin ayaa qarin kartaa. Blockchain dhan waa kana, waxaana dhan waxa waaye blockchainada uu support gareeyo. Waxa ku dari kartaa, waxna waa ka saari kartaa, adiga kugu xiran tahay kuwa aad rabtid inaad ku dartid. Tusaalaan camal waxaa rabaa inaan ku daro blockchainka Avalanche camal, calaamada ku dhufanaa, kadib confirm ayaa leeyahay. Hadda waxa waaye Avalanche ayaa kusoo kordhisatay, waa kana Avalanche halkanite ayaa inoogu muuqanaysa addresskan. Marka waa kana receive addresskan, waxaa waaye marka Avalanche wixii ah ayaa halkan aan kusoo dirsan karaa ama QR codekan scankiisi. Marka arrintanite arrin inaan la wadaago. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.